Lagu xasilo xildhibaan bulshada ku xafidi karo, xirfadiyo cilmile xaadir meydin tusaa. Hele oh hele Cabdi Cali, xilligan codka ula xisho ha Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiyo kursigan, Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiyo kursiga. Hele oh hele Cabdi Cali, waqtigan codka ula xisho ha Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiyo kursigan, Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiyo kursiga.
Walaalahayn Abubakar Aadan reer Qaasim, waa idiin salaanay markii ugu hore. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad soo dhowaatiin oo aad noo soo dhowaatiin ayaa aadaan u rabnaa. Wax yar oo codsi eh ayaan jeedsanaynaa. Walaalaheen aan codsi idiin jeedsanaynaa. Codsigaa asagana waxaa wey wiilkaas Cabdi Cali Xaaji Sheekow oo aan isla dhalle oo aan u wadanno MPgii Ijaara inuu noqdo sanadkan hadda aan ku jirno 2002da ayaan idinla soo hoosgallay idinkoo walaalahayn ah oo garab inaad inoo noqotiin oo walaal inaad inoo noqotiin oo aad nala qaadiin. Midaas ayaan idinku yeeranay oo idinla soo hoosgalle. Cabdi Cali Xaaji Sheekow waa kan, istaag. Ninkaa waa Cabdi Cali Xaaji Sheekow. Mahadsanidin ayaa idinla soo hoosgalle. Kastoo yar gadaal haddaad u noqdo, horta intan meeshan joogto waa walaal wey, waa isla dhalatay. Anigan idinla hadlaay, waxaad ogsoon tihiin idinkoo reer awowgeeya inaan saddex goor oo isku xigto inaan idiin doortay, saddex goor inaan idiin doortay. Maanta idin keli ma ahee, waxaan dooni weliba waxaan dooni inaad Abubakar Aadan intuu ahay oo dhan inaad noogu soo yeertiin. Maxaa seelay axsaanaan galle inaad axsaantaas aad wax nagala qabatiin. Marka sidaas ayaan doonaynaa. Waa waxaa wey waa codsi aan jeesanayno wey. Codsiga waxaa wey inaad ninkaas aad nala qaadiin way. Codsiga markaan soo gaabiyo.
Aniga waxaa malay muuqeyga iyo magaceyga waad garanaysiin. Waxaa lii yidhaahdaa Bashiir Xaaji Ismaaciil yaa lii yidhaahdaa, waa wadi garanaysiin aan malayna. Waxaa weeye walaalaha annaga noo imaaday oo martida eh oo sharafta leh, walaalaha annaga noo imaadeen oo sharafta leh, waa idiin salaamaynaa. Sidaa noo soo qaabisheen oo walaalnimo noogu soo qaabisheen oo ehelnimo noogu imaateen, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Maanta waxaa weeye faraxkii ugu weynaa ayaan qabnaa annaga Xasan Cabdikariin haddeennahay. Insha Allahu tacaalaana reer Qaasim ducadaanad waa helaysiin, waa helaysiin insha Allahu biidnillahi alkariim. Inaa heshiinaan rajaynayna aw Xasan Cabdikariin ducadiisa aad hesiin, aw Sheekow iyo wixii uu dhale oo dhanna ducadooda inay idiin soo diraan waan rajaynaynaa. Waxay jireen iyo wixii kaleba inaan Ilaahay u barino waan rajaynaynaa. Ilaahay idinkiis gambarkana Ilaahay kankiisa kale weyninkana Ilaahay weynaysiini. Walaalayaalow, intaas ka horteed codsi baan wadanaa. Wiilkaa yarka eh oo idinka dhasheen oo idinla dhashe ayaan wadanaa. Siduu chairmanka idin dhehe inaad nala qaadaan ayaan rabnaa. Boqor aan annagu waa walaalaha annaga, weligaana kama tegin, weligaan kama tegin. Waad ogtihiin Abuukar maanta ugu dambeysay waxaan kaa mudanne, waad ogtihiin Samodal ka mudanne, waad ogtihiin. Waan ii sheegaynaa dhowr jeer oo idin dhisnayna waa jirnaa. Markii qabiil hala dhiso la dhaho, annaga Abubakar aan xigtaysanayne. Walaalayaalow, wiilkaasaan rabaa inaad nala qaadiin oo walaalnimo noola qaadaan oo ehelnimo noola qaadaan. Annaga intaa codsanayna waa intaas.
Rabtigay, assalaamu calaykum. Ani maanta odayaal badan oo Xasan Cabdikariin oo iga weynaa jiraan. Maanta hadal waxay lii dhehe sababaa jirta waxaan u hadli rabo. Ani waxaan ahay ninka afar mag oo imaatay Abakar Aadan la bixiyey, afar mag, 15 sana, 15 sana weyrax iyo ani qoyska reer Faqa Cabdilla dhaho waxaan la soconnay reer abtigey.
Waxaan ahay hataa ninka dhehaynin Abakor Aadan reer abtigayaan dhaha. Weliba haddaan reer abtigay, an reer abtigay salka waa reer Qaasin, habartay waa reer Qaasin, habartay waa reer Qaasin, waa reer Cali Cabdi, waa reer Cimrooba. Maxaa maanta ilayaab eh oo aad aan u dhibsaday in la dhaho reer abtigay reer Qaasin markay Xaasheeqow raaceen inay reer abtigay qaar dhirfan yihiin ula xag la wareegayaan. 15 sano markaan dhisayne nin Xasan Cabdikariin oo taagan weligaynalama dhin intka guda int ujeeda. Abakor Aadanaan dhisayne, nin Cabdikariin oo nala hadlayna ma jirin. Arrintaasay hor taariikhay geli, waa arrin aan weligaan hilmaamaynin. Reer abtigay reer Qaasin cidda nabado nin Abakor Aadan hadduu u gofo taariikhay noqoni. Reer abtigaygii kale oo bishaar wada waxaan ogeysiina arrintaas 7 tillaaba ka dambeeya. Waad baryi kartiin reer Qaasin waa walaalihiin, waad baryi kartiin, annagana waan baryay. Laakiin inay layaab niigu noqoto inay Cabdikariin raacaan, annagaad nagu kicin haysiin bareesha xun. Arrintaas waan ka xunna. Annaga reer abtigay markaan soo gadoomo waktigaa jira waxaan soo baryaynaa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow aan wadanaa codsiga inaad nala qaadiinaan rabnaa. Maxaase annaga 62 jeer 15 sana reer abtigay la socday, maanta haddaan Cabdikariin kusoo laamay yaa maxay u noqotay reer abtigay? Marka ani maanta sababtii lii joojiye reer abtigay waxaan u sheega oo reer Qaasin u sheega, aniga Cabdi Cali maanta haddaad ila qaadi waasiin wiil wiilkiis dambe ani reer abtigay liiguma hataa mag waan iila bixiye, 4 goor mag la bixiye reer abtigay. Reer abtigey waxaan rabaa maanta hiqdiga inaad iga bixisiin ood Cabdi Cali ii soo dhistiin.
Waa salaamantihiin. Soomaalidu waxaa tiraa ninka laga dhiman jiray dhaxal kuwa yaqaanaaba. Dhaxal Soomaalidu maxaa tiraa ninka laga dhiman jiray dhaxal kuwa yaqaana. Waxa waa doorasho wax badan aan soo marna u malayna, haddana waan ku dhex jirnaa. Wixii maxay noqotee dhaqanaa bay noqotee tula daynayna maaha. Dadka maxaa waaye nin keligii iskeen karo ma jiro, qoos keligii iskeen karo ma jiraan. Nin walba muxuu u baahan yahay tol, yaa toley waaye. Meeshan yaa toley ay taagan tahay, yaa toley ay taagan tahay. Ninkii yaabay Cabdikariin in la doorto ku yaabay asay u taal. Maxaa yeelay iidle ugu dambaysa iidle baarlamaan u joogsadaan intaa Abukarana way daba taagnaayeen. Tan maxaa bidce ka dhig, taas waa ba'naan. Annaga ninkaas ina Xaaji Suuq waan qaadne, waan qaadne, waan qaadne, mana ka tegayno. Marka maxay ila tahay ballanta yaan lasaga bixin, Ilaahay ha laga cabsoodo, ballanta yaan lasaga bixin. Ballanta way xun tahay, dhibkii kugu dhaco hadhow yaa kuu keen markaad ballan ka baxdo, adaa isu keentay, adaa isu keentay. Nin walow maxaad ogaani ballantaad qaaday ka soo bax. Lacag xaggaas 200 inaad ballan ooga baxdo lagu siiya, 200 alisa siiya dadka, 200 hunguri miya, 200 ballan nin walow ooga bixin. Intaasaan aniga aan kusoo gabagabiyey.
Raxmatullaahi barakaatu. Dhammaan inta isugu timid, rag iyo dumar, odayaal, intiina sharafta low dhan waan idin salaamay. Waxaan maanta halkan Buro ka caddeeyey oo ka sheegay reeabtigay wax badan baan mag la bixiyey 4 jeer, intaasoo jeerna waan doorannay. Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa beesha Qaasin haddaan nahay inaan abaalgud uga dhigayno kurbala'aan, weerar la'aan. Samawadal Cabdalle waa Cabdalle, siyaasadduna way ka tagto waxa la yidhaha qabyaalad, sii dhexgeli maayo. Diyaar waxaan u nahay hadalkii oo kooban, murtidii abtigay inaan ku dhahna abti ku seexataa iyada ah insha Allahu tacaala. Warkaasoo faracda Cabdisheekhow inaan qaadnay baan diyaar u nahay.
Yaasha martida sharafta badan halka fadhido, gabdhaha, hablooyinka, culamaa udiinta, waxgaradkao dhan intan iskugu imaatay, dhammaantiin waa salaamintiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta meeshan uma imaanin qaala Allaahu wa qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Meesha waxaana keentay doorasho, taas oo xasaasi badan in wax loogu taro ummadda ree Ijaara, hadday biyo taho, hadday daawo taho, hadday taho in aan helno ambalaasya noo shaqeeyaan.
Ma ogolnaho habeen iyo dharaar dad shaksi mishaar loo qore in ay ka hor imaadaan waxtarkii Samawadal asoo ku leh mishaar baan qaataa ani ugu soo raac. Ma ogolnaho, mana isku raacsantihiin? Wax isku raacsan maa jira mishaar uu qaatay inay lagu burburiyo wadooyinka iyo ambalaasyaha iyo in daawooyinka aan heli lahayn iyo wadooyinka in lagu burburiyo? Yaa ogol? Dantii Samawadal ma rabi in ka hadlo qofku leeyaho shaqadaasaa lii siiye, saanaa lii yeele, gabaraa gabar lii qora, gabaraa lii qora inay shaqaalo noqoto, wiilkaygaa shaqa la geyna, daawo liigu dura. Horumarkaayna aan rabna inan aan ka hadlo, sababtaas oo ah isbitaal haddii la sameeyo ummadda horan wax u taraa. Midda labeeso, waddo haddii la sameeyo ummadda horena isticmaali, hataa wiilkii 100 sano kadib dhalan doona ayaa isticmaala isbitaalkaas iyo daawadaas. Iyadoo taas jirto, haddana waxaan sii gudagelaa xasaasigii doorashadii u dambeysay, khaasatan Qaasin iyo Abubakar Aadan ay isku maandhaafeen. Alxamdulilah, wax badan baa soo marnay, xarbo badan baa soo marnay. Laba nin aan la shaqayne ayaa labada nin naga hareen. Haddana maanta Qaasim wuxuu ku tashaday in walaalahayn Cabdikariin aan qaadno annagoo midaysan, aan kala tegin, waxaan hayno hanti iyo xoola iyo kura aan iskugu darno. Middii saddexeyso waxaan ka rabaa Xaasheekho isma garanayno, maanan arkin ani Xasan ahaan Xaasheekho wax lahay ma garanay, balse nin walba waxaa lagu raacaa wuxuu yahay. Xaasheekho waxaan ognahay horta nin baahanmaho waa nin shaqaysto. Number two, Xaasheekhow balwad ma qabo, qaad iyo sagaar ujuuga ma cuno. Lambarkii saddexeeyo, Xaasheekhow waa nin cusub aan rabno in aan tijaabino. Dadkii hore waa soon aragnay waxa galmadiisa iyo waxtarmadiisa. Number four, Xaasheekhow waxaan ku raacnay walaalahayna Cabdikariin. Laba jeer bay nala qaadeen walaalkii Abukar anuu dad igu xig, asagab ha igu xumaadeen, waa ii qaadeen. Lambarka shanaad aan ku soo koowaay waxaa way Xaasheekhow guddiga Cabdikariinka la shaqaynaya iyo Abubakar Aadan waa isla shaqayn jireen, aqoon baa noo dhexaysaa. Marka waxaan leeyahay haddii Cabdikariin tihiin, Qaasi wuu nii qaaday meeluu joogo, dhammaantiis wuu nii qaaday. Dhammaan waxaan ku tashanay safartan Xaasheekhow in aan qaadanno, waayo waa nin Samawadal, kuraaga Samawadal u dhacaa. Ninkii soo galaba ma jiro wax la dhahay anaa ree hebel iyo hebel lo iyo daawo igu dura iyo gabaraa meel iigeeda ma jirto. Wax galmaan rabnaa.
Arrinta laga hadlay meesha na wada keentay barkeenna aan Mombaasa kaga imaanay. Walaalkeen Xaaji Sheekhow waxaan leenahay soo dhawaaw. Beesha reer Qaasanadayto ee walaalkeenna uu horwado Alcadaala gadaashaa baa nahay insha Allahu. Waxa xaalada ee taagan ee maaragtay dagaalanka iyo wixiina insha Allahu saan iskaga dhicin lahayn aan wada gelaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu keetiga Ijaara ee Masalaani hadda ka taagan Xaaji Sheekhow Ilahay inuu ku guulaysiiyo. Inta hore waa sidii la sheegay oo lasoo bayaamiyey, waxgal ma jirin, ardayga waa baaba'san tahay. Midda keliya te waxaa waye dadka midaynayso qof waxtar leh, kana ree Qaasine kana Cabdikariine. Sheekada hadda way dhammaa, dadku wax way fahmeen, waxay fahmeen in la raadiyo nin dadka wax u galo, dhalinta wax u galo, youthka wax u sameeyo insha Allah. Marka odayaasha kula safan ee reerkaadana inta badan waa inaan isnaqaano. Abukar Aadan aad usoo garab qabteen, maantana waxaa waajib nagu annagana inaan ku garab istaagno insha Allahu.
Dhalinyaro way ku qaadeen, laakiin hal waaw, hoolkan wixii soo buuxiyey duqey ma aha. Hoolkan wixii soo buuxiyey waa dhalinyaro. Raggan iyo dumarkan dhalinyarada meesha taagan waa shaqo la'aan. Ummaddan meesha soo buuxise waa shaqo la'aan, waxay haystaan ma laha. Form four waa la bogay, college waa la bogay, jaamacad waa la bogay. Qada iyo quraac cashana haddana xaafaddaa laga cunahay. Qada iyo quraac iyo casha xaafaddaa laga quraacanahay. Cunug lagu daalay, college laga soo bixiyey, jaamacad laga soo bixiyey, Haddana guriga hooyadiis qada use qoraha soo qaadanahay wixii keena waxaa waaye bad leadership, hogaan xumaa keentay. Wax kale kuuma dooranin, dhallinyarada noloshooda inaad wax ka beddesho. Ana qabiil kulama dooranin, Cabdikariim ahaana kulama dooranin. Runta haddii laga hadlo, waxaan rajaynaynaa nolosha dhallinyaradan, gabdhahan iyo dumarkan iyo raggan shaqa la'aanta jaamacad dhameeyeen, noloshooda inaad wax ka beddesho insha Allah haddaa soo gasho. Waxaana ogaataa inaan kula xisaabtamayno, inaan kula xisaabtamayno. Ogaaw, xisaab xil ma leh haddii la xumaynin, xisaab xil ma leh haddii la xumaynin. Isma garanayno, anina boorooya duqaa la garana, laakiin xisaab markay noqoto saaxiib waa la iskaala daba imaana. Kuura dhalinyaro waan ku siinay, khaasatan Qaasin insha Allah, rag iyo dumar meel ay ka aadayeen ma laha. Hal baa loo baahan yahay, wala shaqays in la helo, in laisla jihaado, laba la ordo, kuura laba raadiyo, sacab la tumo waxba ma taro. Waxtarka wixii lagu jihaadaya lagu dagaalaya waa kuura. Waxaan leeyahay khaasatan reer Masalaani, Soomaali waxaa tihiin, ama Qaasim noqda ama Cabdikariin noqda ama Samooda noqda, maalintii kuuraha la joogo insha Allah la riday in lasoo wala baxo, hala soo baxe min salaadnimo sheekhow 3 sa 4 sa in lagu dhaaqo insha Allah. Waxaan igala baahan yahay meeshan hubkii lagu dagaalayo waa kuura. Kuurahaada walaalkaada ha ka xasdin. Intii hore soo gashay waan ogaanay waxay yahaan. Nin cusub baan u baahannahay, ninkanaan rab inaan tijaabino, rajo weynaana ka leenahay insha Allah. Dhalinyar saa naho, saas ku xisaabtam. Adna waxaad ogaataa in lagula xisaabtamtamo. Meel ku qoro, derbiya iyo waraaqaha ku qoro insha Allah. Waan ku qaadnay, gacmo furanaan kula soo dhaweynayna.
Inta meesha isugu timid nisiyo rijaalba waad salaaman tihiin, waadna mahadsan tihiin waktiga iyo maaragtay saaad u soo siiseen muhiimaddan kulankan la isugu yimid ee lagu qaadahayay wiilka yarka ah ee inaga dhashay iyo labada qoys ee insha Allahu ku walaalowday ee isku garabsatay doorashadan. Waktiga aad soo siiseen dadka dhammaan waad ku mahadsan tihiin. Hadalkana waa la soo bogay. Hadal waxaa la nin yareeyeyna ma kama tegin, nin badiyeyna ma dhammaynin. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay baa mahadle, ree Qaasin oo canaasiro badan iyo dhib badan qabsaday, ka soo gudbay, dantii ay lahaayeen gaaray, qaaday wiilka inaa Cabdi Cali Xasan Sheekhow. Aniga hooyadiis aan daris nahay laban, waa raas fiican insha Allahu, isna khayr baa ka soo bixi. Soomaalida waxay dhahdaa ama ugub gado ama aqoon gado. Horta waa wiil uguba oon eed lahayn, oo nina dembi ka gelin, oo nina eed ka sheeganaynin. Insha Allahu raginimadiisa wuxuu la yimaaduu leeyahay. Qofkuna intuu meesha ku jiro ayuu wuxuu yahay tilmaami karaa. Intaad dadka wax walba ku samayso ood gaf walba ka gasho, berri ka maalin inaad eed sheegato waa khalad. Waxaa weeye dadkii kaa horreeyey mujtamaca eedday ka galeen, waajibkoodana way heleen. Inaadan ku dayanin ood ka gudubto, tilmaan gaara yeelataa lagaa rabaa. Insha Allahu bini aadamka labadii isfahanta waa walaal, dadkuna waa sabawadal, waa Cabdalle, waxba lama kala aha. Wixii maanta maaragtay laga barya ree Qaasin, berrey ayagana baryahayaan. Sidii maanta loo maaragtay loo ayiday baa ayagana berri loo ayidi insha Allahu. Wiilka yarkaa kursiga Allaha ku guuleeyo, xilka Allaha ku guuleeyo.
Waa anoo beesha ree Qaasin afkooda ku hadlaayo oo gabdhaha ree Qaasin matalaayo. Walaalkay macaan Sheeqow, ree Qaasin way ku soo qaadeen gabdhahooda iyo wiilashooda iyo odayaashoodaba. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu kugu guuleeyo ood hesho abaalkii ree Qaasin inaa guddo. Ree Qaasin laba iyo saddex baa naga maqan, wax naga maqan oo hadda ree Qaasina ma jirto. Waad arkaysaa u malaynaya hoolka.
Marka walaalkay macan waan ku qaadnay, anoo ku hadlaya afka gabdhaha reer Qaasin. Soo dhawaaw. Waxaana doonaynaa haddii Ilaahay kugu guuleeyo inaad gacmo furan ku soo dhawaato horta, oona si fiican aad noogu garbaxdo ayaan kaa doonaynaa.
Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male, bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male. Birwey allow islaamku badbaadiya, birwey allow islaamku badbaadiya, oo waanu baranay allow baaska naga xijaab. Cabdiyay guuleyso weliga gadaal ha marin, Cabdiyay guuleyso weliga gadaal ha marin. Gabow mooyaale rabow geeri kaa xijaab, gabow mooyaale rabow geeri kaa xijaab. Ilaahow 10 wiil ku sii tiirka ku adkee. Cabdiyay faryow haddaan faladaada galo, Cabdiyay faryow haddaan faladaada galo, haddaan falanqeeyo faraaciya wowyada, haddaan falanqeeyo faraaciya wowyada, culimadii baa laga beere fiicanow, culimadii baa laga beere fiicanow. Famli culuska dhalaatan fasari, inaa famli culuska dhalaatan fasari hay, farxad daraadaada waxaan fadhinihaya. Allahayow qaadir adiga wax qaybisa, Allahayow qaadir adiga wax qaybisa, qaadirkii abuure adiga qabyaalad qabin, qaadirkii abuure adiga qabyaalad qabin. Cabdiyay Qordheere rabow noogahay khilaaf, Cabdiyay Qordheere rabow noogahay khilaaf, oo qaadirada qalinka noo sameey.